Xiriirada ayay qabaday, jacaylka ayay beenisay, iyada oo eersanaysa jugta culus ee uu gaarsiiyey. Jacayl abaaday. Way burbursan tahay, gudaheedu sida buur dumay buu isku dhex daadsan yahay. Rajo qaayistay iyo jacayl qabiyoobay bay ooftiisii la ildaran tahay. Khilaaf ay u dhutiday bay gacanteeda ku abuurtay, ka hor inta aynan jacaylkeedii kala aamusin. Wacdarihii kalgacalka ayaa haleelay oo muuqaalkeedii feentay. Hilibkii jirkeedu caanka ku ahaa feero soo fiiqan oo aad xaabo maro la saaray u qabto ayaa beddelay, aad bayna u caatowday. Qulubka daran ee tamarteeda jaqaya waxaa u dheeraa inaanan dhuunigaba afka saarin. Sidii ay u ilmeynaysa ayay xiriibuhu gaduuteen. Daalka niyad xumada iyo dayowga murugada ayay dhex maquuratay. Way isi soo qaban kari weysay. Hirba hirka kale buu u dhiibay ilaa ay moolalka tiiraayada ku libirtay. 7 caanamaal oo ay baroor, catow iyo diiqad aan kala go' lahayn ku sugnayd ayay si dhab ah nafteeda uga fakirtay. Qudheedii ay beri hore jarka nolosha ka xoortay bay dib u yaboohisay. Way isla garantay oo dhibaabaha ay dhex maquuranayso ayay wax iska weydiisay. In aan go'heeda dhag jalaq loo siin, dadaalkii ay barkeeda kale ku haybinaysayna uusan libin ku geeraarin ayay run u xaqiiqsatay. Way axgabtay oo dareenkeedii ayaa gaagaxay. Wixii intaa ka dambeeyey waxa ay noqotay qof fiig ah oo nolosha iyo jacaylkaba fakadka ah. Xiriirada ayay qabaday, jacaylka ayay beenisay, iyada oo eersanaysa jugta culus ee uu gaarsiiyey. Kolka ay laba qof oo sheeko wadaaga haragto, mustaqbal xun bay ka filataa, iyada oo nolosheeda ku dherarinaysa. Xasuus kala tirasho iyo ballan timaadadu ciideyn doonto ayay ka aaminsan tahay. Sidaas oo ay tahay, iyadoo qaraarka kaliyowga marba koob kabanaysa ayay haddana qirtaa wanaagyadiisii oo qiraal goobeed bay u samaysaa. Wacnaan iyo in noloshu faro udgoon oo daacadnimada kalgacalkeedu ka soo kamkamayo ku salaanto ayay u rajaysaa. Way u ducaysaa, naag sideeda oo kale u jecel inuu helona way u rajaysaa. Maalmuhu is caraabiyey, habeenaduna isweedaartay. Qoraxdii bari ka soo dhalatayna galbeed u galbatay. Bili dhammaatay oo mid kale baa bilatay. Dabeecaddu socdaalkeedii joogtada ahaa bay iska wadataa. Se Sahra dareenkeedu waa sidiisii. Ma nusqaamo mana guro, ma dhammaado mana duugoobo, ma hantaaqmo mana hagaaso. Waa jirid adag oo gudaheeda ku xididaysatay iyo ubax gudaheeda ku dhex faxlay. Dhowr xiriir oo ay qulubka ugu dhuumo islahayd way wadi kari weysay. Kolkaa inay iska xarooto oo ay dareenkeeda nolol aasto ayay go'aansatay. Tii ayayna ku dhaqaaqday. Sanad kadibna way guursatay oo marwo guri u dhaxda ayay noqotay. Qolofteeda ayay meelaysay, balse qalbigeedu weli halkii ay uga soo tagtay iyo qofkii ay siisay buu ka jiraa. Huriwaa uu waqtigu ka jujuubay bay qaayibtay. Waa taa xaaska reerka u dhaxda noqotay. Sahra waa qof furfuran oo aad u suuryo badan, shakhsiyad xariir ah oo cidii aragtaaba ay jeclaanaysa ayay leedahay. Waa gashaanti doob kasta oo damac lihi xaggeeda u soo tafaxayto. Nin kastaa bilcaantan hana baa ka go'an. Iyada xiriiradu nolol maalmeedkeeda ayay ka mid yihiin oo halkii mar bay dhowr nin la haasawdaa. Midkoodna dareen uma hayso ee maalmaha ayay isku dhaafisaa. Xaalka sidaas ahna dhib uma aragto, dheefna kama sugto. Shidanaabaa shidan, sidaas ayay noloshu ugu luudaysay, maalmuhuna isku sagootinayeen ilaa ay ugu dambayntii qadka oo dhanba ka baxday. Way qarsoontay oo barihii bulshada ayaa mar keliya laga waayay. Xaalado nafsi ah oo ay isticmaalka badan ee taleefanka ay ka qaaday ayay tegitaankeedaas ku macnaysay. Se waxaa jiray wiil ay ugu dhiganayd in musiyoon dahsooni gacalisadiisii la degtay. Dusha kore ayuu ka ilaashan jiray oo dareen uu la bareeri waayey ayaa laabta uga aasnaa. Markii ay halkii uu ku yaqaanay iyo dadkii oo dhan ka baxdayna wuu u boholyoobay, inuu haybiyana wuu goostay. Dadyow badan oo meel laga heli karo uu weydiiyey waxba kumay biirin.
Ugu dambeynna wuu quustay, waxa uuna goostay inuu imaatinkeeda iska sugo oo uu timaadada ka wardhowro. Ayaan kadib, waa tan iyada oo istoriga Facebookeeda sawirkeeda ah soo dhigtay. Wuu bariidiyey oo xaal waraystay, dib u soo noqoshadeedana ugu hambalyeeyey. Si fiican baa layskugu bururay, baadiyowgiina layska baantay. Wakhtigaas kadibna joogto ayuu noqday iswarsigoodu. Kadib maalmo badan oo salaanta iyo kaftanka laysku jalbeebiyey, runtana laga afgobaadsanayay, dareen curdin ah baa halkii ka curtay, waana laysla qiray. Jacaylka soo kordhay in laysla abqaalo, dheeligana laga dhowro ayaa ballan lagu galay. Way isjeclaadeen oo dareen dhab ah bay wadaageen. Maalmaha ayay tirsadeen oo way ka calmashxaradeen. Caadda ayay isku toleen oo sida muraayadaha iyo rajooyinka iyo timaadada iska dhex daawadeen. Qofba kan kale ayuu filashadiisa ku dheeririyey oo uu dhinaciisa ka fishay. Way isku milmeen, midba kan kale sida uu ku baryay, waxa uu dheeftay, dharka uu xirtay, halka uu aaday, sida uu dareemayo iyo dhammaan xaaladaha maalinlaha baa la iskugu dhaadhacay. Ilaa iyo habeenkii oo saqbarka malabyada haasaawaha carabka la iskugu tiro. Sidaas ayayna ku noqdeen laba qof oo jira, isla jira oo wada jira. Waxa ay sidaa ahaato, jacaylkuna maalinba geed sii harsado, rajada midnimaduna sidii hore ka soo dhowaato, ayay maalinbaas weydiin daran oo goorxun socod ahi maanka Sahra dalaq soo tiri. Oo maadba xiriirka inaga soo gabagabee ku tiraahdid, ayay isweydiisay. Sidii bay iyadoo aan calalin, warka u fiirsan, aadna uga fikirin galgacalkeedii, wejiga uga candhuufay. Calalin iyo wax ka fiirsi u baahnaaba may ahayn ee sidaas ayay isku eedaysay. Isaguna run sida waranka wadnaha ka abbaartay bay noqotay. Wuu jecel yahayse xilligan iyo guur. Wuu iska aamusay, dabadeed isku buuqay, dabadeedna inuu buraashada biyeysto oo dunida horumartay qabto ayuu goostay. Iyaduna way u barooratay oo isku duubtay, raaligelisay, oo inaanu ereygaasi u qaban ka codsatay. Sejuuq umu oo dhan, iyaduna maxkamadda dembiyada ayay isa saartay. Ciqaabo aanan weligeed filan bay isu qaaday ilaa ay baroortiina dabtay. Shib iyo shib, habeen gudcur ah baa dumay, madashii kalgacalkuna guri geeriyaad bay noqotay oo waa lagu kala hayaamay. Sidaas ayayna ku soo dhammaatay sheeko dheer oo inay kumanaan sano soo taxneed loo maleeyo, se marka caadi loo tiriyo noqonaysa 4 bilood, 12 beri, 11 saacadood iyo 3 mirir. Sheekada waxaa qalinku qaatay Qaasim Xuseen. Mahadsantiin.